Asalaamu calaykum daawada meel walbood adduunyada ka joogto. Qoyska Shaaleys, nusqarni saameyn iyo awood milatari ah, amni iyo dhaqaale, waxayna ka tirsanaan jireen nidaamkii Bashaar al Asad muddo ku dhow 50 sano. Qoyska Shaaleys waxay si muuqataa uga dhex muuqdeen dhismaha awoodda dowladda Suuriya, iyagoo ka faa'iidaysanayay xiriirka dhow ee qaraabanimo ay la lahaayeen qoyskii Al Asad. Awoodda siyaasadeed iyo tan amni ee qoyska Shaaleesh waxay si dhow ugu xirnayd guurkii aasaasaha qoyska, Salmaan Shaalesh, kadib markii uu guursaday gabadha lagu magacaabo Xasiiba Cali Sulaymaan Al Asad oo ahayd walaasha Xaafid Al Asad. Tani waxay ka dhigtay qoyska Shaalesh mid ka mid a lafdhabarka awoodda nidaamka reer Asad. Qoyska Shaalesh waxay asal ahaan ka soo jeedaan magaalada Qartaaxa oo ah deegaanka uu qoyska Al Asad uu ka soo jeedo, kuna yaalo gobolka lagu magacaabo Laadiqiya. Waxaa si gaara u soo shaabaxay labada walaale ee Jenaraal Dulhima Shaaleys iyo walaalkii Jenaraal Riyaad Shaaleys, kuwaasoo door weyn ka qaatay nidaamka Xaafid iyo kan wiilkiisa ee Bashaar. Waxaa iyagana daba socday wiilasha ay adeerka u kala ahaayeen ee Ciisa iyo Xigmad. Dulhima Shaalays, asaasaha maafiyada qoyska. Zuhayr Salmaan Shaalays oo loo yaqaano Dulhima Shaalesh waxa uu ku dhashay magaalada Qartaaxa sanadkii 1956-dii. Wuxuu noqday tiir muhiima oo ka tirsan shabakad awood badan oo nidaamka, taasoo la mid ahayd tan qoyska reer Maqluuf oo ay walaalo ahaayeen hooyada reer Bashaar. Dulhima wuxuu soo shaabaxay kadib markii loo magacaabay madaxa ilaalada khaaska ahayd ee Xaafid al Asad, beddelkii taliyihii reer Falastiin ee lagu magacaabi jiray Khaalid al Xuseen oo xilka laga qaaday kadib geeridii Basil Asad sanadkii 1994-tii. Shaaleesh wuxuu sii watay xilkiisii xagga amniga xataa kadib markii talada uu la wareegay Bashaar al Asad, ilaa laga eriyay sanadkii 2019, taasoo soo afjartay xiriirkii tooska ahaa ee ula lahaa ninka ugu sarreeya awoodda dalkaasi Suuriya. Marka laga soo tago dowrkiisa amniga, wuxuu sidoo kale asaasay shirkad la yidhaahda Ses International oo ka shaqayn jirtay dhismaha iyo soo dejinta gawaarida. Wuxuu hantiyey hanti aada u tiro badan, isagoo ka qayb qaatay mashaariic waaweyn oo laga maalgelinayay dibadda, gaar ahaan dhanka waddooyinka iyo saliidda cayriinka ah. Shaaleesh wuxuu si gaara u maamuli jiray xarumo ganacsi oo badan oo ka shaqeeya soo degsashada iyo iibinta gawaarida, kuwaasoo intooda badan ku yaalay hareeraha caasimadda Dimishiq. Qaar badan oo ka mid a shaqaalaha shirkaddaasi waxay ahaayeen xubno qoyskiisa ka tirsan ama dad ka soo jeeda beesha Calawi, taasoo muujinaysa nidaamka uu ku dhisan yahay mid daacadnimo qoys iyo mid qabiila. Kacdoonkii 2011-kii iyo xulafaysigii Iiraan. Markii uu bilowday kacdoonkii shacabka Suuriya bishii Maarso sanadkii 2011-kii, Dulhima waxa uu noqday mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu firfircoon ee fuliyey amarada gumaadka iyo cuburinta. Bishii Juun sanadkii 2011-kii, Midowga Yurub waxa uu ku daray liiska cunaqabataynta. Maraykankana sidoo kaleenta waxa uu ku eedeeyey ka qayb qaadashada kooxaha loo yaqaana shabiixada, kuwaasoo filin jiray dilal iyo handadaad. Markii Ruushka uu si toosa u galay dagaalka waddankaasi Suuriya sanadkii 2015-kii, waxaa soo baxay kala qaybsanaan gudaha nidaamka, iyadoo Shaaleesh uu muujiyey taageerada xulafada Iiraan, taasoo uu la wadaagay wiilka yar ee reer Al Asad ee lagu magacaabo Asad Maahir. Tani waxay sababtay in Ruushka uu bilaabo baaritaano musuq maasuqa, sida lacagaha qalaad ee la tahriibiyo, iibinta hubka iyo ka ganacsiga sharci darrada ah ee hantida qadiimiga ah. Bishii Juun sanadkii 2011-kii, warbixin ayaa waxay sheegaysaa in ciidamada Ruushka ay bilaabeen inay cadaadis saaraan Shaaleesh, taasoo ay la socotay xarig dad asaga ku dhowaa. Waxaa la sheegay inuu ku lug lahaa tahriibinta sarkaal u shaqaynaya hay-ad sirdoon, isagoo si qarsoodi ah ula shaqaynayay mas-uuliyiinta reer Iiraan. Waxaa la sheegay in bishii Agoosta sanadkii 2020-kii Shalos laga saaray dhammaan jagooyinkii uu hayay, islamarkaana la geliyey xabsi guri, wuxuuna gebi ahaanba ka baxay muuqaalkii siyaasadda.
Ilaa geeridiisii 14-kii bishii Maarso sanadkii 2022-kii, oo la shaaciyey inuu ku dhintay isbitaalka Araasi ee ku yaala magaalada Dimishiq. Waxaa lagu aasay magaaladii uu ku dhashay ee Alqartaaxa, iyadoo dad badan ay rumaysan yihiin in la khaarijiyey si loo hantiyo ama looga qaato hantida halkii bilyan ee dollar gaaraysa ee milkiyadiisa ahayd. Ninkaasi markuu geeriyooday kadib, awooddii reer Shaales waxaa la wareegay ninka lagu magacaabo Riyaad Shaales, markii dambena loo bixiyey boqorkii dhismaha militariga. Riyaad Shaales waxa uu noqday ninka labaad ee ugu saameynta badan qoyska. Waxa uu gaaray darajada jenaraal. Waxaa si weyn loogu xasuustaa dowrkiisii weynaa ee dhismaha ciidanka loo yaqaano Saraya Difaac ee uu madaxda ka ahaa Rifcat al Asad. Wuxuu madax ka noqday hay-adda dhismaha ee ciidankaasi, isagoo haystay awood dhaqaale oo aada u weyn. Markii uu dhacay khilaafkii u dhexeeyey Xaafid iyo walaalkiis Rifcat sanadkii 1984-tii, Riyaad Shaalesh waxaa laga xayuubiyey jegadiisii, waxaana loo magacaabay shaqo aan lahayn wax awood dhaba. Si kasta ha ahaatee, wuxuu dib u helay awooddiisii kadib markii uu noqday madaxa militariga ee loo yaqaano Military Housing Institution, MHI, taasoo uu isticmaalay sidii albaab dhaqaale oo cusub. Riyaad waxa uu kormeeray mashaariic waaweyn sida guryaha xaafadda lagu magacaabo Harista ee ku magaalada Dimishiq iyo xaafadda Alwaliid ee ku taala magaalada Xumus. Wuxuu sidoo kaleento la shirqaatay walaalkiis Dulhima si ay u furaan shirkad isgaarsiin oo laga leeyahay waddankaasi kana howlgalaysa magaalada Xumus, taasoo heshiise qandaraasyo waaweyna lagu helay. Sanadkii 2022-kii, kadib geeridii walaalkiisa ninka lagu magacaabo Dulhima, Riyaad waxa uu noqday hogaamiyaha ugu sarreeya ee qoyska, isagoo hantidiisa lagu qiyaasay in ka badan 1 bilyan oo dollar. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xubno ka tirsan qoyskiisa iyo isagaba ay u baxsadeen dalkaasi Lubnaan kadib markii nidaamka Bashaar al Asad uu burburay bishii Disembar sanadkii hore 2024. Jiilka cusub, labada nin ee lagu kala magacaabo Firas iyo Asif Ciise Saalesh. Firas waxa uu dhashay sanadkii 1976-dii. Waa mid ka mid a dadka cusub ee qoyska u soo kacay, isagoo la shaqeeyey in isaga iyo adeerkii ninka lagu magacaabo Dulhima ay aasaaseen shirkad isgaarsiin. Warar ayaa sheegayay in Firas uu la murmay Rumi Makhluuf oo ahaa wiilka ee eydada u ahayd Bashaar Asad hooyadiis, taasoo keentay in uu u baxsado dhinacaasi Qubrus kadib markuu arkay isaga oo la doondoonayo. Casif Ciise Shaales, walaalkii Faris, waxa uu dhashay sanadkii 1959-kii, waxaana sanadkii 2005-tii liiska cunaqabataynta Maraykanka lagu daray isaga iyo adeerkiis ninka lagu magacaabo Dulhima. Waxaa lagu eedeeyey in shirkadooda Sas International ay jebisay cunaqabataynta Ciraaq, iyadoo si hoose hub ugu diraysay dowladdii Saadaam. Geeridii iyo dhimashadii xubno kale. Cali Macale Ciise Shaaleesh oo ahaa 60 jir ayaa la sheegay inuu ku dhintay dagaal ka dhacay gobolka Xima sanadkii 2019-kii. Waxaa loo malaynayaa inuu ahaa taliyihii kooxda dadka dili jirtay ee lagu magacaabay Shabiixada. Saxar Xikmad Shaalesh, wiilka Xikmad Shaalesh, wuxuu gaaray darajada korneyl sanadkii 2015-tii. Warar ayaa sheegayay in lagu dilay dagaal, balse lama xaqiijin karo. Qoyskani waxaa la leeyahay waxay aasaaseen maafiya aada u xoog badan waddankaasi Suuriya dhexdeeda. Waxay la shaqayn jireen nidaamkii Bashaar al Asad iyo aabihiis Xaafid al Asad, halkaasi ay xoolo badan ka tacbadeen, tacadiyo badanna ay u geysteen dadka reer Suuriya. Laakiin hadda waxay ku jiraan liiska dadka laga raadinayo waddankaasi Suuriya oo dembiyada dagaalka galay. Mahadsanid.
Wargelin muhiima. Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca.
Daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysirka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadi haysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.